Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, si walbo muuqaalkayga idiin soo gaarayana, waxaan idin leeyahay maalinka ha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin sida aad ula socotaan barnaamijyada halkan soo geliyo, like-ta u saartaan, commentiyada quruxda badan aad ila wadaagtaan, dhiirigelintiina wanaagsan aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay channelka welcome with open hands. Haddaa hore iila joogtayna, abaalkaaga Allah gudi kara oo mahadi ha kaa gaadho. Sida caadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Qamar Suugaani, fanaanka la yiraahdo reer Hargeysa oo guursaday mardhow, iyo fanaanadii hore ee uu qabi jiray kala tagan, Ugbaad Aragsan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno Qamar Suugaani miyuu bahdilay Ugbaad Aragsan haddii uu guursaday saaxiib cusub, haddii uu romantic la sameeyey, haddii uu sawiro qurux badan lasoo galay uu soo dhigay baraha bulshada, mise farxaddiisa iyo kalgacaylka uu xaaskiisa cusub uu u qabo ayuu bulshadiisa u muujiyey? Taas ayaa rabaa inaan falanqeeyo, maxaa yeelay videogan inaan reaction ka bixiyo waxaa igu kalifay horta arrimaha qoyska markii la dhaho oo dadka isqaba ama isguursada ama kala taga, waxa wanaagsan horta inaan arrimahaasi la farfaragelinin oo aan laga hadlin. Laakiin marmarka qaar haddii wax qaldan yihiin, inaad wax saxdo oo aad isku daydo inaad wax saxdo waa lama huraan. Haddii aad famous tahay oo qof caan ah oo bulshada ay wada taqaan aad tahay, horta dhibaatooyin fara badan ayay leedahay horta inay bulshada dhan ku wada taqaan oo aad tahay qof caan ah. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed qofkoodii caanka ah ee horumarka sameeya ama fanaanka ah ama youtuberska ah ama basketka ciyaara ama kubadda cagta ciyaara ama qof kasta oo Soomaali ah oo horumar la taaban kara sameeyo oo la buunbuuniya, inta badan waxaa la raadiyaa dhaliilihiisa iyo xumaantiisa ayaa la fiirfiiriyaa oo la baarbaaraa. Marka fanaanka Soomaaliyeed asigoonan hanti haysanin, haddana waxaa loogu daraa dhibaato ah in sumcadiisa waxa loo dhimo, xaaskiisa wax laga sheego, asiga wax laga sheego, taasoona ay tahay mid aanan ku wanaagsanayn dhaqanka Soomaalida. Qamar Suugaani waxay kala tageen Ugbaad Aragsan, wuxuu guursaday gabar cusub. Marka Qamar Suugaani hadduu guursaday gabar cusub, miyuu bahdilay Ugbaad Aragsan? Aniga fikirkeyga maya aan in leeyahay, oo Ugbaad Aragsan ma uu bahdilin Qamar Suugaani. Maxaa yeelay waa la isguursadaa waana la kala tagaa. Taa diinta Islaamka iyo sharciga Islaamka ayaa qaba in laysguursado. Haddii laysku fahmi waaye oo calafka xag Alla kasoo dhammaadana, haddana laysku dhibaatoonin, la kala guuro oo si nabadeysan loo kala tago. Qofka haddii ay kala tagaan xaaskiisa, wuxuu raadsadaa xaas kale. Naagti ninkeeda ay kala tagaanna waxay raadsataa nin kale oo ku habboon mustaqbalkeeda mar kale inay la wadaagto. Ugbaad Aragsan waa la guursaday, Qamar Suugaanina wuu guursaday. Wax ku jaban aniga ma garanayo, laakiin waxaa hadal ka soo yeeray Cabdulaahi Macalin Xuseen oo arrimaha qoyska inta badan ka hadla oo ku xeel dheer, aad ayuu u farageliyaa. Waa qof inta badan muujiya inuu gabdhaha u hayo taageero wanaagsan. Maxaa yeelay 85%, 90% YouTube-ka waxaa daawada gabdho Soomaaliyeed oo wan wanaagsan. Gabdhahaasna waa lagu qasban yahay in weji iyo wanaag laga sameeyo. Maxaa yeelay haddii aad gabdhaha ka hor imaado, waxaad luminaysaa taageero badan, waxaad luminaysaa daawasho badan. Marka sidaa darteed in gabdhaha loo hiiliyo waa mid muhiim u ah xagga daawashada YouTube-ka. Mar walbo wuxuu u hiiliyaa Cabdulaahi Macalin Xuseen gabdhaha, wuxuuna u gafaa wiilasha. Taasna sax ma ahan. Qofka waxaa loo baahan yahay mar walba xaqiiqda saxda ah oo keliya inuu ka hadlo. Muhiimaddu ma aha inaad ka fikirtid dadka ku daawanaya Laakiin muhiimaddu waa in aad ka fikirtid waxa aad soo bandhigayso inaysan ahayn wax kugu soo noqonaya oo berito la dhahayo qofkan muxuu waxaasi u dhahay, muxuu waxaasi u yiri, in aan lagu dhihin ayaa laga fikiraa. Laakiin lagama fikiro dhowrka kun oo views ee ku daawanaysa iyo dhowrka boqol oo dollar oo aad ka samaynayso. Haddii ay taas naqato fikirkaaga markaad soo kacdo, yaa ku daawanaya, maxaase maanta samaynaysaa oo lacag ah keliya haddaa usoo toosto, waxaa kugu imaanaya falcelino badan iyo reactiono badan oo dhibaato ah. Cabdulaahi channelkiisu waa channel lamaane ah. Inta badan waxay dadku ku barteen markii hore wax wanaagsan oo qurux badan oo arrimo oo dadka ay jeclaysteen, balse waayadii dambe channelkaas isbedelo badan ayaa ku imaanayay. Waxaa badinaysay beenta ay soo tabinayaan, waxaa badinaysay arrimaha qoyska oo aan sal iiraa toolanayn faragelintooda oo tiro badata, waxyaalo badan oo la taaban karo. Waxaa soo badanaysay waxyaalo aan munaasab ahayn waayadii dambe. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa "Dhadhanshaa waalan dhergaa ka daran." Mar haddii YouTube-kan aad ka hesho $1000, wuxuu ku geenaa inaad samayso $3,000. Marka $3,000na laguma sameyn karo inaad wanaag tiro badan mar walba aad sheegto, laakiin wuxuu ku sameyn karaa qofka $3,000 inuu been badan sheego, faksi badan soo tabiyo, xumaan badan uu dadka ku faafiyo. Markaas ayuu wuxuu samayn karaa lacag. Marka Cabdulaahi ayaa wuxuu ka hadlay arrinkaa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan iyo gabadha cusub. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Qamar Suugaani uu bahdilay Ugbaad Aragsan. Sabab uu bahdilay ama uu cogsadayna aniga ma garan karo, maxaa yeelay gabar haddii mar la furo waxa u yaala meesha ma aqaan. Qofkan qofka kaloo joosgareysto oo guursadane inuu wanaag iyo qurux iyo kalgacayl uu u muujiyane wax ka hor istaagaya aniga ma garan karo. Marka waxaan rabaa horta Cabdulaahi inaad waxyar cod ahaan ilaa maqashaan wuxu uu ka hadlayo, inkastoo aan ka gaari waayo jarjarista videoga.
Weliba fanaaniintu Markii ay xaasaskii hore ay qabeen ay kala tegaan oy guursadaan, macnaha ma waxay rabaan inay damqiyaan ama ay dhibaateeyaan gabdhihii walaaladood ahaa oy dee isqabeen oo Soomaalinimada iyo ehelnimadu ay ka dhexaysay oo ay soo kala tegeen, inay qalbiyadooda jebiyaan oo ku ciyaaraan miyay doonayaan? Dhaqanka noocaas oo kale ah maxaa dan oo ugu jirto in maanta oo dhan dee gabadhii xaaska ahayd la isku duduubo, la isku dhajiyo, la isku walimiyoodo, la isku dhammaado, la isku baalkiyo? Maxaa arrintaa keenaya oo ka dambeeya taa? Marka adiga ayaan kugu daanayaa.
Waa ujeediin, saaxiibkay Cabdulaahi wuxuu yidhi ragga Soomaaliyeed ma waxay ugu talagalayaan gabdhaha Soomaaliyeed inay ku niyad jabiyaan, weliba kuwa fanaaniinta ah, in markii ay kala tagaan xaasaskooda ay guursadaan kuwo kale, inay iska qabsadaan, isku waliimoodaan, isdhexgalaan. Horta taas waa qalad in qof xaaskiisa aad ka hadasho qaabka uu ula macaamiltamo ama wax uu ula wadaago ama romantic uu ula sameeyo ama social media uu ula soo galo. Qofka xaaskiisa sabir inuu la galo xaq buu u leeyahay, inuu ku dhego dhexdeeda xaq buu u leeyahay, inuu la socdo xaq buu u leeyahay, inuu romantic la sameeyo xaq buu u leeyahay, inuu afka afka soo u gelinayo social media uu soo dhigto xaq buu u leeyahay. Ma ahan in aad arrinta qoyska aad uga hadasho social media, weliba adigoo aadan aqoon complete aadan u lahayn, saaxiibo dhow la ahayn, meel aadan isla joogin oo aad laba qaaradood ama laba dal kala joogtiin, Hargeysa iyo Masar aad kala joogtiin, laba meeloo kala fog waa Soomaaliya iyo Masar. In marka arrimahaasi aad farageliso oo aad ka samayso dhaqaale wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo isqabay, hadda kala tagay, reero kaleoo cusub kala yeeshay, in aad soo fikirto, brograam ka samayso, soo fariisato, aad sheeko ka samayso, bulshada aad la wadaagto. Okay, waxaan rabaa in aan bulshadii arrinkaa kasoo falcelisay Cabdulaahi Macalin Xuseen ku xiran Hadaladii ay kasoo dhaheen waxay aan leeyahay. Waxaa la yidhi qof ka mid ah asxaabta ku xiran wuxuu leeyahay: "Wallaahi muhiimadda aad dadka u faa'iideynaya weli ma fahmin. Maantana mowduuc kale ayaa soo saartay, mowduuc kaloo soo saartaad weysanaa malayna. Bliis dadka wanaag la wadaag, maseba iska daa. Saanfilaa ilmahan mowduuc dad badan raaligelin doono inuu noqdo kan kuguma tilmaamin xumaa ka qaata kan oo kale hala imaanin," aa la yidhi. Qof kale wuxuu yidhi dadka ku xiran oo kasoo hadlay: "Eedhe, saad u fiicneedeen ayaadba maanta waxaa bilowdeen waxaanan fiicneen. Nin rag baad tahay, waxbaa la bahdilay iyo badbakda naga daaye, wanaaggii aan kugu baranay noo soo celi walaal. Hadduu naag kala guursaday miyuu danbaabay? Yaab, naga xishooda." Qof baa saas soo yidhi. Dadka kale oo sii hadlay waxay yidheen, qof kale wuxuu yidhi, qof kale wuxuu yidhi, qof kale wuxuu yidhi, waxaa qof kale tiri: "Walaalo, waxaa tihiin reer aan taageera, laakiin waxaan idin oran lahaa qodobadan camal iska inaad ka hadashaan ma ku habboono, iska daaya." Dad badan way badan yihiin, dad badanaa soo hadlay. Nin wuxuu yidhi: "Cabdulaahi, nin macquul ah ayaan kuu maleynayey. Maxay tahay waxaad ku hadlayso? Ciwaanka meeshaad ku soo qortay? Uf, dadka waxa ka sheegin, adiga dib isugu laabo." Way badan yihiin, dad badanaa kasoo falceliyey, dad badanaa kasoo falceliyey. Waxaa la yidhi: "Walaal, rabbigaaga ka cabso, wallaahi waxyaalahan waa dembi. Walaalkay, aad ka hadlayso ummadda, waxaad ka hadlayso dadka ayaa af Soomaaliga isku soo dardaraya, raali ahada. Waxyaalahan waa dembi walaalkay aad ka hadlayso, ummaddan aqoon u lahayn ayaad ku dambaabaysaa. Subxaan Allah, wallaahi social mediahan ummaddan maharadood ka qaaday, social mediahan ummaddii maharadow ka qaaday." Dad fara badan ayaa kasoo falceliyey oo ku xiran YouTube channelkiisa oo kasoo hadlay arrinkaa, waana ay arkayaan ayaga naftirkood. Haddii aad aragto, waxaan isleeyahay waa bedeli doontaa qaababka aad u hadasho. Mararka aan anigu YouTube leyda Soomaaliyeed aan ka hadlayo ayaa waxay tahay, qof horta aniga colaad aan la ahay ma jirto, qof aan heshiis la ahayna ma jirto. Waxa saxdaa oo arko ayaan ka falceliyaa, waxa khaldanna waa toosiyaa. Muhiimadeeduna ma ahaan aniga in aan maanta yaa ku daawadaa oo keliya aan ka fikiro, laakiin muhiimadeedu waxay tahay in ummaddan maxaad u sheegay, maxaa maanta usoo gudbinay ayaan ka fikiraa mar walbo, oo maxaad ula tagtaa. Laakiin dad badanoo waxaa jiro in ay dad wanaagsan oo sarsareeya ay yihiin oo macaamiil badan ay ku xiran tahay, ay ka hormarsan yihiin, haddana waxyaalo laga yiqyiiqsado iyo reeraha dhexdooda iyo ku rafraftaan. Marka waxaan leeyahay YouTube leyda Soomaaliyeed, dhaqano wanaagsan ha loola imaado oo aad dadka dunida kula barbartantaan ama shacabkiina aad ugu qoslisaan sheekooyin wanaagsan. Laakiin waxaan leeyahay famiilka iyo dadka isqabo waxa waaye wanaag ma ahan. Shalay ayay ahayd Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ayuu sidoo kale wuxuu sheegayey in ay bahdileen Qadra Saliimo. Maantana waa Ugbaad Aragsan, berine talow yaa soo socda? Haddii waxyaalahan oo kale aan laga baraarujinin dadka, waxyaalo badan oo khaldan ayaa imaan doona. Videogan intaan kusoo gabagabeynada, videogan keeshi like saar, share, comment, la wadaag asxaabta. Tani kulantideena dambe waa tii tacado idin leh.